Maadaama maamul meesha uu haystay aad ka faramaroojiseen, haddana idinku aad ku sugan tihiin, nidaamkii iyo hanaankii dawligahana meesha uu ka baxay, sidee laidinku aamini karaa in aad Koonfur Galbeed ka dhistaan maamul dadku ay ku qanacsan yihiin?
Waxaa jira magaalooyin yar yar oo Xudur hoos imaado, sida Washaaq oo kale iyo Kabaabiga iyo agagaarka. Kuwa waxaan arkayay keliya mar hore ay soo duubeen ay leeyihiin waxaanu ku taageersannahay madaxweynaha waqtigiisa u dhamaaday. Marka ayagana waxaan dhihi lahaa Cabdicasiis waa idin daayey, dowladda federaalka ayaa hadda Baydhabo la wareegtay.
Kusoo dhawaada Juba TV. Waxaanu halkan waraysi kula yeelan doonaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo la sheegay in ay gaadheen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed, dhinaca kalena laga saaray madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka uu ku sugan yahay. Xasan Maxamed Xasan Indho, kusoo dhawow Juba TV.
Walaal, waan kusoo dhowahay Juba TV, waan dhowahay.
Waxaad ku sugan tahay magaalada Baydhabo oo saaka ay qabsadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Bal waxaad kormar noogu samaysaa ilaa saaka magaalada waxa ka dhacay iyo hadda xaalad ay ku sugan tahay.
Walaalo, waxaan ku suganahay magaalada Baydhabo. Waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed. Amniga magaalada Baydhabona hadda waa xasiloon yahay oo wax caqabada kama jirto 100%. Ciidamadii lasoo qalday muxuu ahaayey madaxweynaha waqtigiisa u dhamaadayna maxay ahaday way ka baxeen magaaladana. Hadda waa amni, wax khasaaro maxay ahaday ciidamada soo gaaray ama dadkii shacabkaa soo gaaray ayaduna ma jiro. Hadda si amni ah ayaan gacanta ugu haynaa gacan ku haynta magaalada.
Ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada kusii sugnaa xaggey hadda ku sugan yihiin?
Walow dee maxay ahaday xabaddu waxyar waqti yar ay socotay, kolleyba namayn hor istaagin oo maxay ahaday iska caabin xoogan kagamaana helin, markiiba waan ka guuleysanay. Kolleyna waxaa la sheegayaa in dee magaalada banaankeeda ay u baxeen oo maxay ahaday carareen ba la sheegaya.
Hadda ma jirta ilaa iyo hadda meel rasmi ahoo lagu ogyahay ciidamadaas?
Maya, meel rasmi hadda aan ku ognahay ma jiro. Kolleyba dee farxadkoodii afarta gees ee magaalada u kala baxsaday. Marka waxaan ugu baaqayaa ciidamada la qalday, maxay ahayd ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed la dagaalamay ee hortaagan ee damcay inay la dagaalamaan, inay isu soo dhiibaan. Cafis baan u fiidinaynaa inay gacanta maxay ahaday dowladda isku soo dhiibaan baan yaan baaq ugu diraynaa.
Waa tahay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ilaa iyo hadda warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya oo qaarkood sheegayaan inuu magaalada ku sugan yahay, qaar kale ay leeyihin magaalada uu ka baxay. Maxaad arrintaasi ka leedahay?
Wallahi xaqiiqatan madaxweynaha waqtigiisa uu dhamaaday, annagu meel hadda uu ku sugan yahay dabcan ma sheegi karno. Dee dadku waxay sheegayaan inuu magaalka ka baxay oo dhanka maxay ahaday gudaday ugu aadaa laleeyahay, dhanka Kismaayo ugu aadaa laleeyahay. Xaqiiqatan ma xaqiijin karno meel uu ku sugan yahay, laakiin magaalada gacan kuhaynteeda si toos ayaanu la wareegno, waana amni, waa isku socodka gaadiidka iyo dadka bulshada waa caadi. Bulshada aad bay u dabaaldegaysaa oo dee maadaama dowladdu ay hamuun u qabeen aad ay u dabaaldegayaan, dowladdoodana way taageersan yihiin.
Xubnihii wasiirada, agaasimayaasha iyo shaqaalihii kale ee dowladda iyo sidoo kale xildhibaanadii Cabdicasiis Laftagareen uu doortay iyo xubnihii federaalka ee laftigoodu maalmihii u dambeeyey magaaladaas soo gaadhaya, hadda xagay ku sugan yihiin iyagu?
Xaqiiqatan wasiirada qaarna duurkay galeen oo dee xaqiiqatan firxadkii ayay raaceen oo dee fikirro qaldan ayaa laga dhaadhiciyey. Qolyana agaasimayaal nin agaasin oo Ilyaas ay dhahaan, asagu xagga dowladda ayuu maxay ahaday u hadlay, xagga dowladda ayuu isku soo dhiibay. Insha Allah kuwo kalena inay isu soo dhiibaan oo gacanta dowladda soo galaan ayaan rajeynayna.
Okay, ciidamadiinu hadda xagay ku sugan yihiin?
Ciidamada annaga guud ahaan magaalada Katiiba Gees iyo maxay ahaday dhexdeedaba ciidamada annaga ayaa amniga ka sugaya.
Ma gaadheen madaxtooyada Koonfur Galbeed?
Madaxtooyada iyo agagaarkeedii kulliba waa ciidamada ayaa si toos oo buuxda ula wareegay.
Muxuu yahay qorshihiina xiga haddii aad la wareegteen magaalada Baydhabo?
Annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed amni ah, maxay ahaday dadkoo idin ka dhaxayso, doorasho ka dhacdo, la wada leeyahay ayaan rajeynayna insha Allah.
Maadaama maamul meesha uu haystay aad ka faramaroojiseen, haddana idinku aad ku sugan tihiin, nidaamkii iyo hanaankii dawligahana meesha uu ka baxay, sidee laidinku aamini karaa in aad Koonfur Galbeed ka dhistaan maamul dadku ay ku qanacsan yihiin?
Annagu cid walba oo Koonfur Galbeed maxay ahaday jacayl welcome ayaan leenahay, waana soo dhaweynaynaa, gacmo furan baana kusoo dhaweynaynaa. Koonfur Galbeed la wada leeyahaanu rabnaa. Maxay ahaday ayadoo gacmaha lishaysto lisjecel yahay ayaana doorasho qofkii cod ay ka dhici doontaa insha Allah.
Waa maxay baaqaada ugu dambeeya aad u diraysa shacabka Koonfur Galbeed?
Shacabka Koonfur Galbeed waxaan baaq ugu dirayaa inay dowladooda la shaqeeyaan, maxay ahaday si wanaagsan, maxay ahaday ciddii qaldan ee fikir qaldan la aaminsiiyana dowladooda in maxay ahaday ay u imaadaan agsi ayaan ufidinaynaa.
Midda kale, waxaa kaloo jirto, khaasatan aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka Bakool, khaasatan deegaamada Rabdhuure, degmada Rabdhuure. Waxaa jira magaalooyin yar yar oo Rabdhuure hoos yimaado, sida Washaaq oo kale iyo Kabaabiga iyo agagaarka. Kuwa waxaan arkayay keliibyo mar hore ay soo duubeen ay leeyihiin waxaanu ku taageersannahay madaxweynaha waqtigiisa u dhamaaday. Marka ayagana waxaan dhihi lahaa, Cabdicasiis waa idin daayey. Dowladda federaalka ayaa hadda Baydhabo la wareegtay. Maxaa Koonfur Galbeed la wada leeyahayna, insha Allah yaa mar dhow maxaa Baydhabo laga dhisi doonaa. Idinkuna fikirka qaldan ay aaminsan tihiin bulshada ka saara, oo saacadaha soo socda waa in keliya aad ku taageeraysaan dowladda federaalka la arko.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada, Xasan.
Insha Allah walaal, waa mahadsan tahay.
Kaasina waxa uu ahaa Xasan Maxamed Xasan Indho oo ku sugan magaalada Baydhabo, horeyna usoo ahaa guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda ee degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed.